الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 283aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray, baabkii ku saabsanaa fadaa'isha Madiino iyo xaramnimadkeeda. Baabu man araada ahla almadiinati bisuu'in adaabahu Allah. Wuxuu baab yahay reer Madiino axadkii la doono xumaan iyo xadgudub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaago akhriyo adduunba, uu cadaab ku dhalaaliyo ciqaab. Xadaanii Muxamed bnu Xaatim waibraahim bnu Dinaar Albaqdaadi qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed Almisiisi Alacwar waxadaanii Muxamed bnu Raaficin xadaana Cabdurazaaq, kilaahumaa, labada wadaad وxajaaj iyo Cabdurazaaq, can ibni Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Yuxanas aw Yuxanis can Abi Cabdillaahi Alqaraad annahu qaala: ashhadu, waxaan ku qiraya, cala Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu yidhi: qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu uhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam: man araada, qofkii doona, ahla almadiinati, reer Madiina la doona, bisuu'in, xumaan iyo xadgudub, yacni cafwan, man araada ahla hadihi albalda, ahla hadihi albalda, ninkii la doona beledkan dadka degan, bisuu'in, xumaan, yacni beledkan wuxuu nabigu ka wadaa Almadiine, adaabahu Allahu, Ilaahay ha ku dhalaaliyo, fi nnaari weeye, kamaa yaduubu almilxu fi lmaa, siday milixda iyo cusbadu biyaha ugu dhalaalaan. Waxadaanii marka waa ducaa iyo ikhbaar oo khabar labaduba ah. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatim Ibrahim bnu Dinaar qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed Almisiisi Alacwar waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq jamiica can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Camr bnu Yaxya bni Cumaarata Almaazini annahu samica Alqaraad, Abi Cabdillahi Alqaraad kadaad marayseen. Marka wuxuu intaa u keenay hadda keliya in wadaadkan Camr bnu Yaxya Almaazini uu mutaabacaynayo wadaadihii ka horreeyey ahaa Ibnu Jurayj. Annahu samica Alqaraadu maqlay, wa kaana Qaraadna wuxuu Abu Cabdillaah min asxaabi Abi Hurayra, asxaabta Abi Hurayra ka tirsanaa. Yazcum, asagoo sheegayaan maqlay, annahu samica Aba Hurayrata yaquul: qaala rasul lah sal lay slam: man araada ahlaha, Madiine ahalkeeda axadkii la doona, bisuu'in, xumaan, yuriidu almadiina, adaabahu Allahu, Allah ku dhalaaliyo ciqaaba, fi nnaar kama yaduubu almilxu fi lma. Qaala ibnu Xaatim wuxuu yidhi asagu fii xadiidi Yuxanas badala qowlihi bisuu'in sharan buu yidhi, sharan reer Madiin ruuxii la doona bisuu'in, bisuu'in baad labada riwaayad soo marteen. Riwaayada Maxamed bn Xaatim ibn Mumin Albaqdaadi Samiin asagu man araada ahlaha bisharin ayuu asagu akhriyey, ayib, ama sharan oo riwaayada hore ah. وxadثna بن أbي cumar الcadني xadثna Sufyaan yacni بن Cuyaynata Abu Muxamed can Abi Haaruun Muusa bni Ciisa وxadثna ibn Abi Cumar الcadني qaala xadثna Darawardiy Maxamed Cabdilcaziiz Maxamed Darawardi can Muxamed bni Camr bn Calqama bn Waqaas Alleythi jamiican, si wada jira nimanka Abi Haaruun iyo Maxamed bn Camr. Samica, waxay maqleen, Aba Cabdallahi Alqaraad bay maqleen, samica Aba Hurayrata can الnabiyi bimilihi, isagoo nabiga ka warinaya xadiidka hadda aad soo marteen oo kale. وxadثna qutaybaة bnu Saciidi qaala xadثna Xaatim yacni bn Ismaaciil Almadani can Camr bn Nubayhin akhbaranii Dinaar Alqaraad. Dinaar waa Abi Cabdillaah, Abi Cabdillahi dhowrka aad soo marayseen saddex sanada hore aad ku soo marteen magaciisi weeye, waa mashhuuru bikunyatihi Abu Cabdillahi Alqaraad. Qaraad wixii loogu baxshayna xalaynu soo maray, magaciisuna Dinaar baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Dinaar Abu Cabdillahi Alqaraad ah: samictu Sacd bn Waqaas Azuhri baan maqlay yaquulu asagoo le: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man araada, qofkii la doona, ahla almadiinati, reer Madiina, bisuu'in, shar iyo xumaan, adaabahu Allahu, Allah ku dhalaaliyo oo ha ku ciqaabo, fi nnaari walcadaab wey, xalayna soo maray iyo habeen ka horraysay, kamaa yaduubu almilxu fi lmaa, sida milixdu ay biyaha ugu milanto, si dhib yar oon la dareemaynin Ilahay ha u baabi'iyo wey. Sida cusbada marka biyaha lagu ridaba si aadan filaynin ay u milanto, marka meelo kale ood u dareemaynin baa laga guraya ninka asaga awe. وxadثna qutaybaة بن Saciidi qaala xadثna Ismaaciil yacni ibn Jacfar ibn Kathiir الزurqي عفوا can Cumar ibn Nubayh Alkacbi Alkhuzaaci can Abi Cabdillahi Alqaraad annahu samica Sacd bna Maliki yaquul: qaala rasuulu allahi sal lay slam bimilihi, fadakara, wuxuu sheegay bimilihi, hayra hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi bidahmin, man araada ahla almadiinati bidahmin aw bisuu'in. Dahmin waa balaayo, dahmigu waa colka ku gala.
Si lama filana kuu galaa layaa dahmigu, ama min addahmaa oo beliyada balaayada laga keenay. Man araada ahla madiinati bidahmin, ciidan wey inuu geliyo col ninkii la maaga, aw busun ama xumaan la maaga, aw bidahmin ama balaaya la maaga, adaabahu allahu fi nnaari kama yaduubu almilxu fi lma. Macnaha yaad soo marteen weeye. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cubayd الlah bn Muسى alcabsi xadaثna Usama bnu Zayd alleythi can Abi Cabdillahi alqaraad qaala samictuhu yaquul. Usama wuxuu yidhi, Abi Cabdillahi alqaraad wallah baan maqlay, samictu Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa Sacdan yaquulaan, iyo Sacadoo leh, qaala rasul lah sal ly slam: allahuma baarik liahli lmadiinati fii muddihim, alla u barakee reer Madiina mudkooda. Wasaaqa alxadiid, xadiidkaad soo marayseen ducadaa buu kaxeeye nabigu. Wa fiihi, ama labada imaam ay kaxeeyeen. Wasaaqa alxadiid wa fiihi, waxaa ku jira ninka xadiidka kaxaynayana waa raawigan dambe mutaabici Usaama bnu Zayd alleythi. Wa fiihi, fii xadiidi Usaama waxaa ku jira: man araada ahlaha, ahalkeeda qofkii la doona, bisuu'in, xumaan iyo balaayo, adaabahu Allahu, rabbi ha dhalaaliyo ama Ilaahay baa dhalaasha ciqaabta iyo cadaabka, kamaa yaduubu almilxu fi lmaa. Idan reer Madiino iyo xaramka madaniga sidaasuu nabigu u xaq dhowray, halkaasna sharecdu ka jooga. Marka iska ilaaliya xumaan iyo dhaqan xumo, iyo haddaad tagtaan ka ilaasha dadkeeda, iska ilaaliya dadka degan, iska ilaaliya masjidka xurmadiisa dhowra. Wuxuu masjidka ku barookobiyo xurmadana waa diinta Islaamka. Wax walbana waxaa ka mudan qofka bini aadamka ah ilaalin, waxaa ka mudan inuu diinka ilaasho. Baabu targhiibi fi lmadiinati cinda fatxi alamsaar. Wuxuu baab yahay altarghiib fi lmadiina, ay fii sukna almadiina, boorinta laysku booriyey ama laysku caraabshay Madiina degitaankeeda, cinda fatxi alamsaari, marka magaalooyinka la furtay la guurahayo, nin walba barwaaqasoonanka uu aadayo, inay wanaagsan tahay in loo dulqaato, la sabro oo Madiina la joogo oo aadan hiyi kicin oodan hami kicin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan bn Abi Zuhayr Alsdi, waa saxaabi jaliil ah, saxaabi jaliil ah. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: qaala rasul sal ly slam: tuftaxu shaamu, Shaam baa la furan doonaa. Shaam lama furan xigii nabiga calayh isalaatu wasalaam, waa mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, waana calam min aclaami nubuwa, adilada iyo dalaalka kutusaya nabigu inuu nabi xaq iyo sidqi saadiqa ayaa wey. Nabigu wuxuu uhi: tuftaxu shaam. Ashaamu waa bidixda. Shaamna waxaa loo yidhi Kacbada markaad joogto ayay shimaal kaa qabanaysaa Shaam. Kacbada markaad joogto dhanka waqooyi bay kaa jirtaa Shaam. Tuftaxu shaamu, Shaam baa la furan doonaa. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi doona qowmun qolyo. Watankiiru huna litaxqiiri wa tawhiini amrihim, litaxqiiri wa tawhiini amri alqowm, qolyo aan makas ah oon caqli badnayn ayaa bixi doona. Tuftaxu shaamu, Shaam baa la furan. Fayakhruj min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi doona qowmun qolyo min alfaatixiin, qolyihii Shaam soo furta qayb ka mida ayaa soo ordo reerkooda raran. Ilaa halganka marka loo baxaayo fiihim aalix wasaalix, nin wanaagsan oo mukhlis oo saadiqa iyo nin danaysta ah, intaba waa ku jiraan. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saa darteed qoom yar wey oo nabigu waa taabtay. Tankiirka hunaana waa litaxqiiri wa tawhiini amrihim. Fayakhruju min almadiinati, waxaa ka bixi doona qowmun qolyo, biahlihim, reerkoodii bay la bixi doonaan oy qaadi doonaan. Yabusuun, yabusuun ayagoo ista ku haya, min albasi aw min albisi. Innagu xoolaha markaan kaxayno maxaynu dhahnaa? Is. Geela marka la kaxaynayo is baa la yidhahdaa. Usha intii gadaal lagala maro oo gacanta lagu riixo marka loo turhayo weliba yaa is la yidhaahdaa iyo wixii la maal. Carabtuna bas bay tidhaahdaa, bas ama badoo la hoos dhigo bis. Isteenni iyo bistooda isusma keeni. Hadda carab baa nahay marka ayada warkaa la socda. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi doona qowmun qolyo aan wax badan fahansanayn, biahlihim, reerahoodii bay raran doonaan. Yabisuuna, ayagoo geeli kaxaynayo, awrta ay ku rareen heeryadii iyo aqalka ku qaadanaya, carruurtii dabada ka riixayo kaxaynaya. Yabusuun hadda waxaa iska yasuuquuna liibila iska dhe. Marka waa weedh reer Yaman ay isticmaal, waa kalima yamaniya, carabulyaman baa isticmaali jiray, carabta kale maysan aqoonin. Nabigu luqaad badan buu ku hadlaa subanu calayhi salaatu wasalaam. Yabusuuna, ayagoo geela ista ku haya oo geela ay awrta ay ku rareen, reerka ku rareen, ay maqasha ku gureen, xooli carruurta ku gureen, riixahaya iyo Madiina ka baxaya.
Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiinana u khayr badan inay joogaan hadday wax garan lahaayeen. Uma yuftaxu alciraaq, cafwan, uma tuftaxu alyamanu, yaman baa la furan, yaman ayaa la furahaya. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi doona qowmun qolme, biahlihim bay la baxayaan, yabusuuna ayaguna ista ku hayo, geeli qumaynhaya oo markaa tircinhaya. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiinana u khayr badan inay joogaan oo aysan ka bixin hadday garasho diineed leeyihiin. Uma yuftaxu alciraaqu, Ciraaq baa la furan doonaa. Shaam iyo Ciraaq midna lama furan intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi doona qowmun qolyo kaloo saddexaad, biahlihim reerahoodii bay la baxahayaan, yabusuuna ayagoo ista ku haya. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Tartiibka xadiidka marka taqdiim iyo takhiir baa ku jira. Maxaa yeelay dhulka nabigu uu sheegay waxaa loogu horfurtay Yaman baa u horraysay, kadibna Shaam baa ku xigtay, Ciraaq baa ka dambaysay. Idan marka waxaa weeye tartiibka uu u sheegay raawigu taqdiim iyo takhiir baa ku jira. Waxay wadaadda qaar ku jamciyaan waxaa loo jeedaa Yaman si dhammaystiran in loo furo bacda rasuulillahi bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, weliba bacda Shaam bay ahayd. Yaman intuu nabigu noolaa lama furanin, laakiin qaybaa laga furtay. Abubakar lafti qaybaa laga furtay. Waxaa la dhammaystiray khilaafadii Sayidina Cumar, yaa inta u dambaysay Yuhuudda ku dambaysay gacanta lagu dhigay. Almihim marka haddii fatxiga kaamilka loo jeedo Shaam iyo Yaman, waxaa dambeeyey Yaman. Tartiibku markaa waa saxan yahay. Shaam baa u horraysay fatxi kaamila, waxaa ku xigtay Yaman, kadibna waxaa ku xigay Ciraaq. Tartiibka waa sax, laakiin haddii fatxi wax la yidhahdo laga hadlahay, Yaman baa ka horraysay Shaam iyo Ciraaqba. Marka waa mucjiza min mucjizaatihi, fatxu lyamani uma fatxu shaami uma fatxu lciraaq. Waa sidaa uu nabigu u sheegayna u dhacday, sidaa uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizaas. Dadkaana saasay yeeleen. Dadkii Yaman furta qaybo ka mida intay yimaadeen bay carruurtooda reerahooda rarteen, ayagoo leh barwaaqa sooran iyo biyo iyo barwaaqaan doonanayna. Ciraaq markii la furtay reer Madiina qaybo ka mida tegey. Shaam markii la furtay qayba ayaguna tegey. Dad yar baa u adkaysto ku soo hadhay. Xadaثna Maxamed raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq akhbarna bn Jurayj Cabdilmalik akhbarna Hishaam bn Curwata can abihi Curwata bn Zubayr can Caaisha cafwan can abihi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan ibn Abi Zuhayr alasdi, cafwan, Asdi Shanu'a, waa nin marka reer Madiine ah saxaabigaas. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul yuftaxu lyamanu. Soo ma aragta xadiidkan dambe riwaayada ayaa hagaajisay, wuxuu ahaa taqdiim min aruwaad buu ahaa. Yuftaxu alyamanu, Yaman baa la furan. Fayaأtii qowmun qolyaa imanaya, yabusuuna geela kaxaynhayo markaa dabada kaga jiro ordahaya. Fayataxamaluuna waxay xambaaranayaan ay raranayaan biahlihim reerahoodii, waman ataacahum iyo ciddii yeeshaba, reerahoodii iyo wixii yeelee darisaa bay la kacaayaan, Yaman bay geynhayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiinaha dee oo nabigu ku xabaalan yahay, masjidkiisu ku yaallo, aahaarta ay ka muuqato, alansaar waalmuhaajiriin baqaayaadkooda ay joogaan ayaa ka khayr badan meel adduunya loo doonanhayo, meel adduunya loo raadinayo. Uma yuftaxu shaamu, Shaam baa la funa. Saasay iskugu xigeen. Marka taqdiimka iyo taakhiirkii min annabiyi ma alayhi waa min araawi. Uma yuftaxu shaamu, Shaam baa la furanayaa. Fayaأtii qowmun yabusuun, basigan hadda waa idiin soo sheegay, ku noqon maayo. Fayataxamaluuna biahlihim bay xambaaranayaan ama ay raranayaan, iyo waman ataacahum ciddii u hoggaansatee yeesha. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Uma yuftaxu alciraaqu, Ciraaq baa la furan doonaa. Fayaأtii qowmun yabusuun fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Wahada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Bilaaddii iyo amsaartii la furanayay ee saxaabadiisu ay furanayeen, say u kala horreeyeen iyo mid walba qaabkuu u furmi lahaa iyo dadkii ka imanayay Madiine ka guuraya buu sheegay. Madiina idii khayr badane ku nagaado oo adduunyadiisa idin buubsanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun fi lmadiinati xiina yatrukuha ahluha. Xadiidka maxaa ku jira? Waxaa ku jira meesha diinkaada u roon adduunye ahaanba ha ku dhibtee iyo had iyo jeer kaaga khayr badan meesha dunyadaada u roon diintaadana u daran.
Madiino ninkii jooga diinkaisay u roon tahay, culammadii baa jooga, nabigii baa ku xabaalan, masjidkii aad salaadaad ku tukato ay ahayd 1000 salaadood, 1000 salaadood bay u dhigantaa. Sunnadaad ku tukato 1000 salaadood bay u dhigantaa, ood Ciraaq iyo Shaam iyo ku tukata iyo Yaman. Salaaddii duhuraad ku tukatay Yaman, cafwan, Madiino waxay u dhigantaa 1000 salaadood ood ku tukatay Yaman. 1000 salaadood waa meeqa? Haye, meeqa sano wey? Waa meeqa bilood iigu dhufta? Wax sanad ku dhowa mise 2 sano ku dhowoy? 20 bilood, 2 sano waa hal salaadoo Madiine ku tukata ugu haata. Ma wax laysku dhigaa marka? Ma wax laysku dhigaa? Xoogu carab dhaqa iyo howlo jidiin Yaman u doono, ee Ciraaq u doono, Shaam u doono, waxaasoo khayra isdhaafi, ma wax nin weyn uu go'aansadaa? Tii buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka bilaadda Ilaahay aad ku nooshintaad saa u fiiriso, meesha diinkaada ugu roon isku nab, aad ku macaluushid, aad ku baahatid, xubeertu ha ku jaqdo, ha ku leefto, adduunyada waa laga tegi, waxba sheegi mayso. Baabun fi lmadiinati xiina yatrukuha ahluha. Madiina uu baab yahay xilliga dadkeedu ay ka qaxi lahaayeen ee ka tegi lahaayeen, in la gaari doonaba. Qolyaha geel qoole yaroo ka baxay buu nabiga ka soo calaacalay, mar baaba laga tegi doonaa. Xadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Abu Safwaan Cabdullahi bn Cabdilmalik buu la yidhahdaa ninka Abu Safwaan, Muslim baa sheegi doona. Can Yunus bn Yaziid Alayli waxadaثnii Xarmalaة bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbaranii Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus can bni Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayib Almakhzuumi annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu allahi sal lay slam lilmadiinati, Madiina nabigu wuxuu ka yidhi ama u yidhi: layatrukannaha ahluha, layatrukannaha ahluha, ahalkeedii baa ka tegi doona, calaa khayri maa kaanat mudallalatan lilcawaafi. Nabigu wuxuu yidhi, Madiino yuu ka hadlaaya, wallee waxaa ka tegi doona oo ka qaxi doona dadkii deganaa calaa khayri maa kaanat, xilliga ugu qiimo badnayd weliba xagga barwaqada adduunka iyo nolosha iyo beerta baxday iyo nacfiga adduun, xilligay ugu wanaagsanayd bay ka yaacahaya, oo waxaa loo sheegi meelo kaloo ka khayr badan. Mudallalatan, iyadoo loo dulleeyey oo looga tegey, lilcawaafi, cidoodda ama xayawaanka irsaaqadoonka. Alcawaafi waa jamcu caafiya, waraabaha iyo dhurwaaga iyo dawacada iyo doofayga iyo daanyeerka, waxyaabaha magaalooyinka duleedkada yimaadee ka qadhaabta ayaa cawaafida la yidhahdaa. Haaddaa ka mida, shimbiraha meelaha jabadka iyo meelaha laga guuro waxyaabaha yimaadee wax ka mudhaafa ayaa cawaafida lagu jamciyaa, jamcu caafiya, mufradkeeda waa caafiya, irsaaqadoon, calafdoon. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa asibaaca watayr baa looga tegi, asibaaca dugaag iyo watayr haad baa looga tegahayaa. Meel la deganaa haddii laga guuro, yaa meesha markaaba xunshaa imanaysa oo tukiibaa waaqlaynaya oo haaddaa imanaysa, dawaci iyo dhurwaa iyo wixii la halmaalay iyo weerdawcana meeshaasay muraafahayaan. Kuwa waaweyn inay yimaadaan baa laga yaabaa. Xayawaanka ciduudda ay ka carari jiray magaalada ayaa imanaya oo soo gelaya. Dadku marka iyagu dadku markaa loo jeedo cawaafi, iyagu caafin baa mufradkiisu, jamcooduna waa cufaat. Haddii dad laga hadlaayo طulaabu الrisqi min annaasi, mufradkiisu waa caafin wa jamcuhu cufaatun. Ama marka xayawaanka laga hadlayo jamciisu waa cawaafi, mufradkiisuna waa caafiya. Xilligaasi waa goorma? Riwaayadka dambaa caddayn doonee, waa fii aakhiri alzamaan, fii aakhiri alzamaan waa xilliga suurgadoonka la gaadhee magaalo taagnaanba aysan jirin. Nabigu waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam Madiina inay tahay magaalada ugu dambaysay kharowdee dunta. Qaala Muslim, wuxuu yidhi Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein wuxuu yidhi: Abu Safwaan miyaa dooni ninkaas sheikhu sheykha ah? Huwa hada ee kana huwa Cabdullahi bn Cabdilmalik weeyaan, yatiimu bnu Jurayjin, Ibnu Jurayj agoonkiisi weeye. Ibnu Jurayj baa soo koriyey oo rabiibkiisi buu ahaa, rabiibkiisi waa islaanuu qabay ayaa dhashay, marka wuu soo koriyey, rabiib wey. 10 sinin, 10 sano gacanta ku Ibnu Jurayj baa gacanta ku hayay wiilkan Abu Safwaan oo soo koriyey oo rabiibkiisu u ahaa. Kaana fii xajri, dhabtiisuu ku jiray, ee fii mas-uuliyati Ibnu Jurayj buu ku jiray. وxadaثnii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadathanii abi, aabihi oo Shucayba, can jaddi awogii oo Leyth bnu Sacda. Xadathanii Cuqayl bnu Khaalid Ibn Caqiil Alayli can ibni Shihaab الzuhri annahu qaal akhbaranii Saciid ibn almusayab ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal samictu rasuula allahi sal lay slam yaquul yatrukuuna almadiinata cala khayri ma kanat. Yatrukuun, tatrukuuna fi riwaayat Albukhaari fi bacdi الnusakh tatrukuuna almadiina, madiinaad ka tegi doontaan. Saxaabadii nabigu ku halqabsanaya. Dadka Madiina ka tegayna saxaabada ma aha, laakiin saxaabadu faracoodi weeye, waa abnaa alansaari walmuhaajiriin weeye. Awowgaa iyo aabbaha waxay ay sameeyeen adiga wiilka waa lagu tiirin karaa haddaadan ma hawshaa ka beri noqonin. Aduguna carruurtaada iyo faracaadu waxay samayn doonaan waa lagu tiirin haddaadan ka beri noqonin. Yuhuuddii Madiine joogtayba Alla wuxuu ka yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Yuhuudda Ilaahay uu ka hadlaya ambiye maysan dilin, laakiin yaa dilay? Awyaashood. Falka xune markii isirkaadi hoye faracaadii ay sameeyeen wasiirtaadii eed adu ka beri noqonin dabada lagugu xidhaya. Kadaalika carruurta kaa farcantay waxay samayn doonaan xumaana haddaad adugu markaasi ka beri noqonin waa lagu tiirin, ima daman wa ima nisba iska idaafiya, lianna nisbata tahbutu biadnaa mulaamasa ama alidaafatu tahbutu biadnaa mulaamasa. Ma adu inaad dembiilo tahay, inaad dembiilo tahay ma aha. Idinka ree hebelaad iska dhihi, wadaaddo aan hawsha shuqul ku lahayn baad dhihi waxaan idinka ree hebelaa sameeya. Maxaad u jeedaa? Tolkaabaa sameeya laga wadaa ee maha wadaadaada sameeyey. Ayib, riwaayada Bukhaari marka tatrukuuna sidaa wey, laakiin riwaayada Muslim iyadu maba barbarin. Yatrukuuna dadkaa ka tegi doona dambe almadiina ka qixi doona calaa khayri maa kaanat, xilliga u wanaagsana iyadoo ku dul sugan oo xagga nolosha ah. Laa yakhshaha ma daboolayo, ma imanayo, kuma soo dheelmanayo Madiino ila alcawaafi, cidoodda iyo xayawaanka iyo dugaagga irsaaqadoonka mooye. Yuriidu wuxuu nabigu cawaafida ka wadaa cawaafiya asibaaci waatayr, dugaagga iyo haadda kuwooda wax raadiya. Uma intaa kadib yakhruju raaciyaani min Musayna, laba ninoo reer Musayne oo ari wataa soo bixi doono Madiina ku soo hiran. Yakhruju raaciyaan, laba raaci, laba adhi jir baa soo baxaayo oo min Musaynad, qoyska reer Musayna ah, yuriidaani almadiinata, iyagoo doonayay adhi soo kaxaynayaan. Yanciqaani bikhanamihima, iyagoo adhigood u foodhyahaya ama u dhawaaqahayo, u yeedhyeedhahaya, kaalay iyo xaaxooda ku hay oo kaxaysanaya. Madiinay rabaa inay ku dheelmadaan. Fayajidaaniha naciiquna de Qur-aankaad ku barateena waa xoolaha marka loo yeedhayo dhawaqiisa, ama geel u yeedha ama adhi u yeedhay, waxaad u yeedhaysay. Fayajidaaniha markaasay helahayaan, Madiinay ku soo bixi baa loo jeedaa, waxshan iyadoo cidla khaali ah, waxshan ay khaali laa axada biha. Xataa idaa balaqa markay soo gaadhaan haniyat alwadaaci, karintii laisku sagootin jiray oo xagga Shaam xigta, markaad Madiina ka baxayso ruuxa baxayaa dadka raaca ayaa kaga soo noqon jiray meesha iyada. Halkaasa lala gaadhi, waa lala dardaarmi, waa lagaga soo laaban. Waa meeshii laisku sagootin jiray baa loo bixiyey karintii. Idan waana dhanka Shaam, markaad Madiina joogto dhanka Shaam bay kaa jirtaa. Markay halkaa marayaan oo Madiina ku soo foorarsadaan oo haniyatulwadaac ay soo dul istaagaan, khara calaa wujuuhihima, af af bay u dhaxayaanoo way dhimanayaanba, naftaaba ka baxaysa. Axadka u dambeeya marka Madiina soo dul istaaga ee wax soo muday aad gashid yidhaahdo waa labadaa nin weeye reer Musayna ee adhi jirka ah. Riwaayada Bukhaari waxaa ku yimid annahumaa aakhiru man yuxsharu inay yihiin dadka u dambeeya xataa aakhara marka la tago, dadka la soo bixiya banka qiyaamo yimaada, labada nin baa ugu dambaynaysa. Madiinay ugu dambeeyeen soo maa wax soo dul istaaga. Aakhara marka la soo saarana wax qabriga ka soo baxo banka la keeno qiyaamo, carasaat alqiyaama, labadan reer Musayna adhi jirka ugu dambeeya. Ayib, leanna way u geeri dambeeyeen. Geeridaadu hadday u dambaysana waxaa ka dhalanhaya weeye inaad xagga xashriga u dambayso. Ayib, lianna alxashra waa farcun cala almowt, farcun cala almowt weeye, macnahaasna waa la sheegay. Riwaayada Bukhaari fayajdaana wuxuushan, wuxuushan iyadoo dugaag un fadhiyaba oon dadba jooginba, cidood baaba joogtay iyo ugaadh iyo haad baaba gaqbili. Idan xilligaasaabaa la gaari doona, waa fi aakhiri alzamaan, Aakhir zamaan weeye. Xilliyadii reer Banu Umaya ay Madiine baabi'iyeenna, xilli ay sidaa ku dhowaatay way jirtay oo laga kala yaacay oo wax jooga la waayey oo wax u adkaysta uu fara ku tiris noqday. Waagii dambe dib lagu soo laabtay. Idan waagii dambe haddee dad oga tegay duruuf kalaa jiray, laakiin waxaa weeye aakhirkeeda dambe Madiina awalkeeda hore khilaafatu rasuulilaahi baa fadhiday, Abubakar baa fadhiyey, Cumar baa fadhiyey, Cuthmaan baa fadhiyey. Kadibna waagii dambe khilaafada waxay u guurtay Ciraaq iyo Shaam. Sayidina Cali waa kii fadhiistay Ciraaq, reer Bani Umayana iyo howlahoodana waxay fadhiisteen Shaam iyo Dimashqiya aaggaas laga teg, dad yar baa ku soo hadhay. Waagii dambe culummadii baa ku yaraatay, reemiyii baa qabsaday iyo dad abaaru keentay ah, qorshahoo dhan baa iska hallaabay. Dib bay ka roonaato culummadii ugu soo laabteen. Marka isbeddel badan bay iyo dhulku marahayaa wey. Baabun maa bayna alqabri waalmimbari rawdatun min riyaad aljanna. Wuxuu baab yahay mimbarka Nabi Maxamed inta u dhaxaysa iyo gurigiisa inta ka dhaxle oo qolkii Caaisha ah intaa yarta ah waa beer beeraha jannada ka mida. Maa bayna alqabri waa riwaaya, waa tarjamada Nawawi, waa laga fiican yahay. Waxaa la inuu maa bayna albeyti wa bayna walmimbari rawdatu min riyaad inuu naska raacay ahayd. Ayib. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid can Malik bni Anas fima quri'a calayhi can Cabdillahi bn Bakr Almakhzuumi, cafwan, can Bakr Maxamed bn Camrin weeye, ibn Xazm, can Cabaad bn Tamiim Almaazini can Cabdillahi bni Zayd Almaazini ana rasul sal slam qaala: maa bayna beyti, guriga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbari, mimbarka aan ka khudbay inta ka dhaxle, rawdatun waa beer baa ku taalla oo min riyaad aljanna, beeraha jannada ka mida. Cinda Atabaraani waxaa ku yimid fi lawsat maa bayna almimbar wa beyti Caaisha, mimbarka inta u dhaxaysa iyo qolka Caaisho way islaazimayaan. Shayga markaad caddaynaysana cinda albayaan laazim in wax lagu caddeeyo waa afgaroocnimo, lamana ogolo. Rasuulkuna waa afsaxu nnaasi wa aclamahum bilxaqi weeye, lama ogolo. Marka nusuusta ama fiqiyaadka ama axkaamta la sharxaayo lama ogolo, ama wax la tacriifinayo ama wax la caddaynayo inaad laazim wax ku caddayso. Laazim. Ayib, beydkaasi maxaa ka laazimay? Inuu u noqday nabiga qabrigiisii, qolka Caaisha lagu xabaalay. Laakiin nabigu wuxuu ka hadlay muxuu aha? Qolka Caaisha inta u dhaxaysa anu waan deganaa iyo mimbarkan ka khudbeeyo intaasi inta u dhaxaysa hee waa rawda min riyaad aljanna. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya أخبرنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي المدني عن يزيد بن الهاد، يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهاد، عن أبي بكر ابن محمد بن عمرو عن عباد بن تميم، عبد الله أبيه وي عبد الله بن بكر هوران soo maray، عن عباد بن تميم عن عبد الله بن يزيد الأنصاري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما بين منبري وبيتي روضة من رياض الجنة. Riwaayadii Nasaa-inu ku marayna wa minbari calaa turcatin min turaci aljanna, wa minbari calaa turcatin min turaci aljanna. Mimbarkayguna wuxuu dul saaran yahay burunburcood ama karinbuur yar, kudumbuur ka mida buuraha yararkee jannada yaa la saarayaa oo aan ku dul fadhiisanaya. Xadiidkan marka macnihiisu aad bay iskugu mandhaafeen wadaadduhu. Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waxa ka dhalan doonaa loo jeedaa mimbarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa inta ka dhaxaysoo la laasimo, meesha rawdo u taqaanaan, waa wax lagu janno galo wey. Ninka halkaa ku bata, Ilaahay ku barya ee ku tukada, ajir badaan buu shaqaysan, kaasoo keena inuu beer janna ku helo. Oo xadiidku wuxuu la macno yahay aljannatu taxta dilaali suyuuf, ilzam rijlaha fathama aljanna, aljannatu taxta aqdaami alummahaat baa laga wadaa. Oo ma aha calaa daahirihi xadiidku mee, waxaa laga wadaa hee meesha cadki laazime Ilaahay ku barya ee ku tukadee jooga wuxuu aana u yahay inuu beer janno ku helo. Halkaa wadaaddaa maray. Haddana waxna waa calaa daahirihi waalqudratu saalixa. Xadiidku waa calaa daahirihi, Ilaahayna awooddiisu Wax ka reeban ma jiro. Mimbarka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la qaadi, sidiisan baa lagu qaadi, waa la qurxin sida idinka laidin qurxiyo. Idinkoo madmadowga gaaban oo foolfool xun oo dakharra waaweyn janno geli maysaane, ma og tahay? Waa laydin habaynayaa. Ayib, mimbarkana waa la habayn isagoo sidaa u quruxsan oo sidiisa la qaadi, kadibna beeraha jannada ayaa la dhex dhigahaya. Nimanna halkaasay mareen. Kadalika beytka Nabi Maxamed, xujratu Caaisha, ayadna waa sidaa, sideeday loo waxay u tahay qayb jannada ka midoo intii sidii loo goyo la qaado ayaa jannada dhulkeeda lagu daraya. Waa rawda min riyaad aljanna calaa xaqiiqati bay dheheen wadaadalkaasay la mareen. Nimanna waxayba yidhaahdeen, waa macno saddexaade, marka horeba jannada laga keenay, intaan idinkun baan ogeyni, waa qayb dhulka jannada ka midoo laga keeno, adduunka la keenay, sida xajarul aswadka loo keenay min aljanna, anniil walfuraat min aljanna, laba webi oo jannada ka soo dilaacay weeye niil iyo furaat. Hadda kor baynu soo sharaxnay fi kitaab aliimaan, soo ma ahayn? Ayib, nafsa shay, intan u dhaxaysa mimbarka Nebi Maxamed iyo qolku nabigu deganaa ee Caaisho gurigeeda ah, waagii dambena qabriga subanaha noqday, qudhigada waxay tahay qayb ka mid ah jannada laga soo gooyey, aakhirna lagu celin doono. Saddexdaa macnaha ku jira kii idinla fiican waa maxay? Walxadiidu calaa daahiri walqudratu saalixatun wa muslixa likulli shay oo mumkin ah, oo mumkin ah. Waxba dhihi mayno waa min baabi iطlaaqi almusababi wa iraadati asabab lama odhanayo, oo tii hore in camal iyo thawaab lagu fasiro ahayd. Ayib, kaniili walfuraati walxajar alaswad na waa macna asana saddexaad oo idiin sheegay. Ayib, in xaqiiqda lagu daayana fiican. Halkan markay marayaan ashaaciradu waxay dhaheen xadiidku calaa daahir loo daayo. Habeen dhawadna way soo diideen calaa daahirin loo daayo, soo ma garanaysaan? Ayib, meesha ila qabri baa ka soo dhowaaday, qabriga nabigaa ka soo dhowaaday, marka calaa daahirihi. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi waxaa lagu ijmaacay goobta adduunka ugu fadli badan, afdalu buqcatin fi lardi, waa buqcada nabigu ku xabaalan yahay calayhi salaatu wasalaam, waa xujratu Caaisha, waa qolka uu nabigu ku xabaalan yahay qabrigiisa, waa afdalu lbiqaaci ayuu ijmaac soo guuriyey. Wadaadihii dambena waa sallimeen, hortii wax ijmaaca soo guuriyeen maanan arag. Annaguna hadda kaba murmi mayno, meeluu Nabi Maxamed ku xabaalan yahay baa laga fadli badan yahay dhihi mayno, laakiin hawsha waxay u baahan tahay nas, lianna alkhasaa'isa waalfadaa'ila laa tahbutu bilijtihaad. Wadaadka la yidhaha Qaadi Ciyaadna haddaad dhihi lahaydaan qaacidada daabit ulijmac waxaa weeye caalimka hiqada ee mutalica ah ijmac hadduu soo guuriyo waa in la aqbalo ka riwaayati araawi athiqati alcadl, in la durana ma bannaano. Waxaan leenahay waxaa qayd ka maqan ah ida lam yakun lahu aslun faasidun fi xikaayati alijmac. Qaadi Ciyaadna waa min almutasaahiliin waasici alkhatwi fi xikaayati alijmac. Halkaa inaad fahanteen bay la tahay, laakiin rawdada Nebi Maxamed iyo meeshuu ku xabaalan yahay cid baa ka fadlo anagu odhan mayna, laakiin nas naqli buu u baahan yahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Shay waxaa jira aad go'aan aad jasminayso jiritaankiisa, midna aadidii bidaliil, mirna uu kuu caddaan waayo, lagaa rabo altawaquf xataa yadhar. Xadadnaa Zuhayr bni Xarbin. Xadiidkan waxaa deliishada haddaynu marayno culummada qaba Madiine iyo Mako waxaa fadli badan Mako, Madiino, Madiina fadli badan oo Maka ka fadli wadaadaha qabaa deliishada. Maxaa yeelay dhaheen mimbarkii Nebi Maxamed iyo xujratu Caaisha iyo qabriga nabiga iyo beytkiisii waa rawda min riyaad aljanna. Buqca la yidhi waa jannaday ka mid tahayna adduunka kuma taallo oon meesha ahayn. Waa halka buqce ee keliya ee nusuustu sheegtay inay jannada ka mid tahay. Xajarul Aswadku asagoo buqca ma ahe, waa dhagax meel ku jira, dhulla ma aha. Dhulka keliya la yidhi jannaduu ka yimid waa buqcaduu nabigu ku xabaalay calayhi salaatu wasalaam ilaa mimbarkiisa. Xadana Zuhayr bn Xarbin ومحمد مثنى qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alansaari Can Cubayd illaahi bni Cumar alcumari waxadaana ibnu Numayr Muxamed xadaana abihi Cabdullah xadaana Cubayd illaahi can Khubayb ibni Cabdiraxmaan bni Yasaaf Alansaari can Xafs bni Caasim bni Cumar, waa nin Cumar uu u yahay wey ibn Khataab, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: ma bayna beyti wa minbarii rawdatu min riyaad aljanna wa minbarii calaa xawdi. Xadiidka dambe intaasuu ku daray, wa minbarii calaa xawdi, mimbarkayguna xawdka laga cabbi doono yowma alqiyaama ee loo baxsan doono ayaa yuu dul saaran yahayba. Waa la soo qaadi, bartaasaa loo dhigay, nabigaa ku fadhiisanaya. Waa mimbari calaa xawdi. Manaabir badan nabiga in la siiyaa laga yaabaa, xawdad badanna nabigu waa leeyahay, fi nusuus bay ku timid. Laakiin mimbarkan hadda aan ku khudbaynayo xawdkaygan aakhir laga cabbi doonaa la duldhigahaya, aan ku dul fadhiisan doonaa. Shuhada iyo saalixiin baa la sheegay calaa manaabira min nuur. Ayib, mimbarkii Nabi Maxamed intii la qaado in xawdkiisa la duldhigo kursigiisii maxaa ku diidaysa? Xadiidkan wadaaddaha daliishaday inuu tusayo Madiino inay ka khayr badan tahay Mako, wejul istila muxuu yahay? Madiino waxaa ku taalla goob jannada ka mid a, goob aan yaraynoo dhowr mitir ah oo jannada ka mid ah, mimbarka Nebi Maxamed ilaa xujrati Caaisha oo marka dhowr mitira. Buqcada ayadaa marka waxay ka fadlo badan tahay wax walboo adduunka yaalla oy Maka ka mid tahay, bidaliil walaqaabu qawsi axadikum min aljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Qaansa midkiin qaansadiisa xadhigeeda in la eg oo jannada ka mid a maxay ka khayr badan tahay adduunyo iyo wixii yaalloo dhanba. Kacbada min addunya bay ka mid tahay. Idan Madiine maxaa laga helay? Qaabu qawsi axadikum ma ahee, dhul dhan oo ka mid ah jannada. Dhulkaa dhan ee jannada ka mid ee Madiine ku yaalla wuxuu keenayaa Madiina wax ka khayr badan inuusan adduunka ku taagnayn oolinna. Walaqaabu qawsi axadikum min aljannati khayru min addunya wma fiiha. Idan maa bayna beyti wa minbari rawdatun min riyaadi aljanna. Laazimku waa maxay iyo tamaradu? Falmadiinatu khayru min Makkata wa min kuli buqcatin fi dunya. Daliilkoodu daliil sahlan ma aha. Nimanka qaabkay u daliishadeen hawl sahlan ma aha. Ayib, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan min asaxaabati waataabiciina wa fuqahaai alamsaar Maka iyo Madiino makaa fadli badan. Laakiin jamaaca min asaxaaba oo Cumar ka mid yahay wa a'immat alamsaar oo Maalik ka mid yahay iyo reer Madiino oo dhanba waxay qabaan Madiina ka khayr badan Maka. Akharu nusuusna waxay tusaysaa ana almadiinata afdalu min Makka. Xalay maxaad soo marayseen? Ilaa wixii aad barakeed yeeshay Maka hee labanlaabkeed yeel. Barakada maxaa ka mid a? Fadliga iyo hawaabkaa ka mid a. Nusuusta tusaysa in Madiina Maka ay ka fadli badan tahay oo madiinatu rasuulillahi ay khayr badan tahay waa carakawa. Waxaana tusaya in Maka ay khayr badan tahay Madiina waa laba xadiid, wa fii sixatihimaa nadarun. Laba xadiid weeye, taasna ogaada. Baabun Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Uxud waa qow ama buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu. Waa kay soo ta'wiileen ashaaciru xadiidka markaanu maraynay, Nawowna uu ka badbaada hawsha ayada. Xadaثna Cabdullah bn Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi qaala xadaثna Sulaymaan bn Bilaal can Camr bn Yaxya Almaazini can Cabaas bn Sahl bni Sacd Asaacidi can Abi Xumayd wasmu Cabdiraxmaan bn Sacd Asaacidi qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: kharajna maca rasuuli allahi sal slam fii ghaswati Tabuuk. Duulaankii Tabuuk baan nabiga la baxnay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa duulaankii Tabuuk ee sanadkii sagaalada hijrada ayuu kaxeeyey raawigu. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray: uma aqbalna, waanu soo gadoonno, Tabuuk baan ka soo laabannay, xataa qadimna, ilaa aanu gallay oo nimid Waadi alqura. Xataa qadimna ee wasalna, aan soo gaadhnay Waadi alqura. Waa waadi u dhexeeya Madiine iyo Shaam, Shaam iyo Madiine, xagga Shaam buu jiraa.
Faqaala rasuul lah sal slam wuxuu yidhi: innii musricun. Markuu waadi qura nabigu soo gaadhay oo Madiine u soo dhowaaday, wuxuu yidhi: innii musricun, waa degdegaya anugu. Faman shaaa minkum, ninkii doonoo idinka mida, falyusric maci, hayla degdego, waan baxayaaye. Waman shaaa, ninkii doonana, falyamkut, ha iska nagaado, tartiib ha iska soo socdo, ha iska soo kaadsado, iska soo tamashleeyo, waa iska soo sheekeeyo, anugu waa dhaqaaqahayaaye. Fakharajnaa, ee saxaabada nabiga ka hadhi maayaan haddee nabigay raaceen. Fakharajnaa, waanu baxnay, xataa ashrafna cala almadiina, ilaa aan Madiina ku soo dhowaano, soo aan dul nimid. Ashrafna, iطalacna cala almadiina. Mashaarif almadiina waa agaarka iyo duleedka magaalada. Faqaala nabigu wuxuu markuu Madiine arkay: haadihi taaba wa hada uxudun wahuwa jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. War caddaaday wey. Haadihi tan inoo muuqatay ee ifaysa, taaba, tii wanaagsanayd weeye. Taybana waa la yidhaahdaa, Ilaahay baana magaca u baxshay, Nabi Maxamed ooma bixin, xalaynu soo marray. Wa haadaa qowgaa muuqdana uxudun, jabalka uxudaa weeye. Wahwa jabal, waa qow iyo buur iyo cal, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu, annagu aanu jecella. Si dhabu noo jecel yahay, wa annagu waanu jecella. Maxaa yeelay makhluuqaadka Ilaahay baa tamyiiz iyo garasho geliya, maxabaduna waa min aliraadaat, wax ka mamnuuca Ilaahay qudradiisa awooddiisana ma aha. Adiga marka awooddaada tabarxumadaada ha ku miisaamin, xaggana ha ku sargoosanin, ha ku sargoyna awoodda Ilahay subxaana wa tacala. Xadaثna Cubaydillah, walxadiiثu calaa daahirihi xataa yajii'a asaarif wa ijmaacu almuslimiin min alأwaliina walaakhiriin. Naska qur'aanka, naska xadiiiga, hadalka qofka aadamaha ee mukalafka ah waxaa lagu xambaarayaa macnaha kuu soo degdegaya markaad luqadaa fahamsan tahay. Ilaa la helo wax leeciye ama weeciyana lama leexin karo. Xadaثna Cubayd illah bn Mucaad qaala xadaثna abi abihi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari, xadaثna Quraة bnu Khalid الsadusi can Qataada bn Dacamة الsadusi, xadaثna Anas bn Maliki qaal qaala rasul sal lay slam: ina uxudan, qowga Uxud la yidhaahdo, jabalun waa qow, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu, annagu aanu jecella. Bilaaddii Ilaahay iyo dhulalkii iyo geedihii baa dadka wanaagsan jeclaanaya. Iska da aadamaha kale, aadamaha iska badaaye, dhirtii iyo geedihii iyo dhagaxyaashii wanaaggaada ka warqaba, kugu makhraati kici, ku jeclaani, ila waa khalq min khalqi illaahi weeye. Waxadaanii Cubaydillaah ibn Cumar Alqawaariiri, xadaanii Xaramiy bnu Cumaarata Alcataki, xadaثna Quraة bnu Khaalid الsadusi can Qataada can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal: nadara rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa eegay, ilaa Uxudin buu nabigu fiirshay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina uxudan jabalan, ina uxudan, Uxud waxaa waa jabalun ee qow weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu aanu jecel. Baabu fadli alsalaati bimasjiday Makkata walmadiina. Sida hadda wax ku socdaanna waxaasuu qowya waa la baabi'in doonaa. Wixii qow ahaa, wixii raad ahaa, wixii astaan diineed ahaa, wixii un taariikhi ahaa ee sooyaal ahaa, cagtaa la marinaya. Si ay u socoto wadaadana u fatwoon doona, wadaadunba diinka lagu dowgeli, saan bay ku soconi. Ayib, ninka boqorka ama madaxweyne kusheega ah ama taliska ah haddaan yac la odhanin, asagu waxaa weye hawadiisaasuu wadaya. Wax badan baa hadda la baabi'iyey oo ma'aathir iyo aathaartii Madiine ahayd iyo tii Maka iyo tii muslimiinta oo wax ku kallifay uusan jira daruuro ah, wax daruuro ku kalliftay ma jiro. Baabu fadli. Haddana yuhuud baaba soo socotoo tidhi annagaaba iskale dhulkan oo dhanba, waxa oo dhan ba annagaa iskale, xoog baadna lagaga saara dhulka, annagaa iska lahayd. Xagee ka yimaad? Ayagoo qaxay yimaadeen oo Shaam ka soo qaxay, way nasaaro soo baabi'isay iyo Bukhtunasar iyo ciidankiisi. Ayib, waageedu horena qolyo kancaaniyiinoo carbeed oo aslu caraba soo baaba'shay, weligoodba qaxooti iska qaxay ahaayeen. Haddana Falastiin bay qax ku habsadeen, waxay ka dhigeen waad aragtaa. Berri ka maalin inay ku fadhiistaan baa laga yaaba. Waa qoys meel la'aan aan joogi karin ilaa bixabli min annaasi wa xabli min Allah wey. Ayib, Ilaahay ummadda ha ka qabta nimanka yuhuudeed iyo wixii la halmaala iyo wixii ku ololaga iyo wixii ku jeela, Allah ha jabiyo. Muslimiinta Gaza iyo Falastiin lagu baabi'inhayana Allah u gargaaro. Baabu fadli salaati bimasjiday Makkata walmadiina. Wuxuu baab yahay labada masjide Maka iyo Madiino fadliga ku jira ku tukadkooda salaadda lagu tukanayo. Masaajiddu waa saddex ambiya ay asaaseen. Masjidka Maka waa inaga taariikhdiisa soo maray, Baytulaxlaam ku yahay, taarikhdi baan ka soo sheekaynay. Asalkiisuna malaa'ig baa bilowday, imaya Aadam baa bilaabay, kadibna wiilkiisa Ibraahiim.
Waa masjida ambiya asaasee ama ay cusboonaysiiyeen Masjidu Maka. Masjid Almadiina Nabi Maxamed baa asaasoo askumay oo dhagax dhig, waad garanaysaa. Masjid Alaqsa, Baytulmaqdis ku yaalaad garanaysaana, isaguna ambiya asaastay. Asalkiisi hore waxaa asaasay Nabiyullaahi Yacquub wa baniih, Yacquub iyo wiilashiisii baa asaasay. Waxaa cusboonaysiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud. Marka waa masaajid alambiyaai alaa, saddexdaa masjid wey: Masjid Annabowi, Masjid Almaki iyo Masjid Alaqsa. Waa masaajid alambiya. Yaa ugu dambeeyey? Almasjid Annabi waa ugu dambeeyey. Nabigu waa aakhiru alambiyaai, masjidkiisuna waa aakhiru lmasaajidi. Hadduu nabigu aakhiru alambiyaai yahay, maxaa ka laazimay? Inuu afdal alambiyaai yahay. Masjidkiisuna muxuu noqday? Aakhiru masaajid alambiyaa. Ambiyadii masaajidda asaasay masjidka ugu dambeeyey, wa huwa afdal lmasaajid baa ka laazimaysa. Madiina meelo badan bay adiladu ka tusaysaa inay iyadu tahay afdal lmuduni cala alidlaaqi, masjidku inuu yahay afdal lmasaajidi. Wa bihi aquul. Warka waad fahanteen bay ilata. Yaanu saaxiiba ahaynu Xasan Albani la odhan jiray oo Oromo aha, waa meel ku dambeeyey garan maaye, South Africa igu dambeysay. Inuu nool yahay, inuu dhinta hadda war maaye. Ayaa wuxuu uhi wasaxuhu Albani wa bihi aquul. Marka hadda waxaa weeye wa bihi aquul wey. Maagidan wabihi aquul aan ku dhajinay 98kii iyo 99kii, waa aad aad isu dacaydayn jiray. Wabihi aquulu baan ku dhajin, isagoo wax tabar badan ba aan haynin. Marka aan dareensannahay inuu naga aqoon yar yahay, buxooguu nagnag badnaa. Marka wabihi aquulu baan ku dhajin. Xadaثnii Camr الnaaqid وزيد بن xarb والlفظ لcmr qaala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata, rag wax iskuma ogole, can الzuhriy can Sacid musayib can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu yablugu bihi الnabiy, asagoo suubanaha la gaadhaya. Qaala wuxuu uhi suubanuhu: salaatun fii masjidi, salaad lagu tukada masjidkan haada ee kana, afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, salaadda waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo fii maa siwaahu, waxaan masjidkayga ka ahayn lagu tukaday. 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday waxaa ka fadli badan hal salaadoo masjidkaygan lagu tukaday. Ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan mooye, oo masjidkaygu salaaddii lagu tukaday uusan dheerayn 1000. Isnaa la isku haystaa. Istinaha hadda adinku aad moodaysan xujo idiin tahay, waxba nagaga qaadi maysa. Ogaada, ila almasjid alxaraama, lianna masjidka xaramku waa mustatnan min almasaajidi, masaajiduna waa mafduulo laga fadli badan yahay. Wاlmustathnaa min almafduuli mafduulun. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Nabigu muxuu yidhi alayh الsalaatu wasalaam: salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaahu min almasaajidi wey, ila almasjid alxaraam. Masjid xaram xaggee laga soo istinoodo, laga soo reebay? Masaajidii uu ka fadli badnaa masjidka Nebi Maxamed baa laga soo reebay. Masaajidana waa mafduulo, waxaa ka fadli badan masjidka nabigeenna. Wاlmustathnaa min almafduuli, oo masjid xaraamana mafduulun, waa laga fadli badan yahay. Macnuhu marka waxaa ka soo baxay masjidka Nebi Maxamed salaada lagu tukado masaajid kale waxay dheertaa 1000 salaadood bay u dhigantaa, laakiin Masjidulxaraam intaa ma gaadho weeye. 900 uu dheer yaa laga yaaba, 800, 100 wuu dheer yahay weye, isagaa dheer, masjidkaa dheer ee intuu ka fadli badan yahay masjid nabiga xaram, masjid xaraam lamid ma aha intuu ka fadli badan yahay masaajidda kale, laakiin weli waxaa fadli badan annabawi. Miyaad fahanteen macnaha laga hadlayo? Lannu salafkaa isku khilaafay, istinaha bay isku khilaafay. Niman waxay dhisaan wuxuu keenayaa masjidulxaraam baa ka fadli badan masjidka nabawiga ah. Niman waxay dhaheen maya, wuxuu keenayaa masjidka nabigu waa fadli badan, laakiin wuxuu masjidka nabigu dheer yahay Masjid alxaraam wuxuusan dheerayn, wuxuu cafwan wuxuu dheer yahay wax ka yar intuu dheeraa masaajidda kale. Idan haddii kor waxaa fadli badan masjidka nabiga, wuxuu ka fadli badan masaajid oo dhanba, laakiin waxaa ku soo dhoweeye almasjid alxaraam baa ku soo dhow.
Idan masjid xaraami waa mustatna min almafduuli, walmustatna min almafduulina waa mafduulun fii nafsihi. Hadihi Alqaacida Maalik baa sidaa maray iyo asxaabtiisu wayna ku saxan yihiin bay ila tahay aniga. Idinkuna haddee tol badan waayi maysaan. Waxadaanii Maxamed Raafic, laakiin inaad fahantaan wejhu istilaakan rabaa oodan aydan u qaadanin ila almasrax inay nas tahay. Nas ma aha. Waxaa la isku haya waa daahirun fi tafdiili almasjid alnabowi iyo ma ahe waa daahirun fi tafdiili almasjid almaki, alxaram almaki. Waa masale khilaafiya, ra'yi waad leedihiin, laakiin musallamaad qawaadicaha moodina sidaan waa u haysan jiray hadda ka hor. Xadaثnي محamed بن raafic wcabd بن xumaydin qaala cabdu wuxuu yihi akhbarana, waqaala ibnu raafic wuxuu yihi xadaثna cabdالرزاq بن hamaam الصنعاني akhbarana macmar can الzuhriyi can Saciid musayib can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala qala rasul sal slam salaatu fi masjidi, salaad masjidka lagu tukado hadaa ee kana khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi salaatin 1000 salaadoo fii hayri meelaan masjidka in lagu tukaday oo meel masaajid kale ah, ila almasjid alxaraama, masjidka xaramka xurmada lahoo aysan kun ka fadli ay kun gaaraynin ama masjidka la siman ama wuu la siman yahay ama kun ma gaadhaysa wey daahirku. Ayib, xadaثanii Isxaaq. Almuhim, Maalik iyo jamaaca min asaxaaba wataabiciin halkaasay mareen oo Masjid Nabowi waa fadli badan bay leeyihiin, waa aakhiru masaajid alambiyaa, nabiguna waa aakhiru alambiya wahuwa afdaluhum. Ayib, idan qadiyadu halkaas weeye. Madiino inay masjidkeedu ayada iyo nabigooduba dadka ay ka fiican yihiin iyo dhoolku ayaa muuqanaysa. Haddaynu soo maraynay buqcada adduunka ugu fadli inay tahay buqca ku taalla almasjid annabowi. Xadaثnii Isxaaq bn Mansuur الكوزج xadaثna ciisa بن Mundir الximsi xadaثna Moxamed xarbin alkhawlani xadaثna الزubaydiy Maxamed Waliid الزubaydi can الزhuriy can Abi Slma can Cabdiraxmaan wa Abi Cabdillahi Salmaan alأغar mawla aljuhaniyiin, nimankii reer Juhayna gacalkoodii ahaa. Wa kaana Salmaan ama Abi Cabdillahi alأغar wuxuu ahaa min asxaabi Abi Hurayratu ahaa. Annahumaa labadaa wadaad oo ah Abu Salame iyo Abu Cabdillahi alأغar samica waxay maqleen Abaa Hurayrata yaquulu asagoo leh salaatun fii masjidi rasuuliillah, salaad lagu tukaday. Salaatun waa la itlaaqay, xadiidkun waa in lagu dhaqmo calaa itlaaqihi, salaadda ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, lannu salafka isku khilaafan. Salaadda laga hadlayo waa salaadda faradka. Masaajidu salaadaha sunnadu way ka siman yihiin xagga fadliga yidhaahdeen, laakiin waxay masjidka xaramka iyo midka Madiina ay ku fadli badan yihiin waxaa weeye salaadaha faradka yidhaahdeen. Waa taqyiid iyo takhsiis aan lahayn daliil aan lahayn. Salaatun walaslu waa maxay? Waa alcamalu bilmutlaqi calaa itlaaqihi xataa yuqayidahu shaaric, lamana hayo qaydka asaga. Taqyiid الnusuus min gayri daliilna qad yuؤddi ila alkufr fi bacd alaxyaan, iska ilaaliya. Salaat fi masjidi rasuli lah sal slam afdal min alfi salaatin fima siwahu min almasaajid ila almasjid alxaraam. Sidaasuu Abu Hurayre odhan jiray, sidaasuu Abu Hurayre odhan jiray. Ayib, faina rasul lah sal slam Abu Hurayre wuxuu yidhi, idan muxuu ku cileeyey tacliilka Abu Hurayre aanu rabaa hadda fiqigii aan idiin soo sheegahay bannaanku yaallaa. Abu Hurayre muxuu yidhi salaada lagu tukada masjidka Nebi Maxamed waxay dheertay masaajidda kale 1000 salaadood. Limaada Abu Hurayra? Faina rasuul allahi aakhiru alambiyaa, waa tacliil. Rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa ambiyada kii u dambeeyey, wahuwa afdaluhum, soo ma ahaate? Wa ina masjidahu masjidkiisuna aakhiru lmasaajidi wey. Tacliilka muxuu keenayaa? Masjidku inuu noqdo khayru lmasaajidi bila istinaa. Qaala Abu Salaam wuxuu yidhi Cabdullahi Alaqar waxay yidhaahdeen lam nashuka maanan ka shakinin ana Abaa Hurayrata kaana yaquulu can xadiidi rasuuli illah, markuu noo sheegayey oo uu fatwoonayey oo uu lahaa masjidka Nebi Maxamed salaad lagu tukaday waxay masaajid kale ka fadli badan tahay 1000 salaadood, Nebi Maxamed ambiyada ugu dambeeyey asagaana u fadli badan, kadalika masjidkiisuna waa aakhiru masaajid alambiya, asagaana u fadli badan. Inuu xadiidkaas uu xadiid marfuuc yahay oo nabiga uu ka soo xigeenayo annagu maanan ka shakinin bay dhaheen, asagoo haba waqfiye. Lam nashuka ana Abaa Hurayrata kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhahda xukumkan sheega can xadiidi rasuul saadiran can xadiidi rasuuli illah, famanacanaa dalik cadamu shak, inaanan ka shakisan darteedba wuxuu noo diiday inaan wax weydiinno.
Waxba maanan weydiinin, ma nabigaad ka maqashay maanan dhihin, leanno shakiba maanan ka qabin in xadiidkan uu nabiga u tiirinayo, ka soo qaadanayo. Famanacanaa dalik, ay cadamu shaki, an nastathbita, inaan hubsanno, Abaa Hurayrata can dalika xadiid aan ka hubsanno oon dhahno: Abu Hurayra uu xadiidku garanaya, adaa noo sheegaye, ma nabigaa yidhi mise adaa fatwoonaya? Xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, Abu Hurayra markuu dhintay, tadaakarnaa dalika, arrinkaasaan isweydiino ka haasawnay, wa talaawamna, waanu iscanaanannay, fartan dhexda ka qayna. Waxaan warnamayo, maxaa idinku dhacay? Abu intuu noolaa maxaan hal maalin u dhihi wey Abu Hurayra maadaa nabiga ka maqlay? Inta maxaan u cadaysan wey? Maxaanu isku canaanay allaa nakuuna, inaanan noqonin ama aanan ahaanin kallamna kuwa la hadlay Abaa Hurayrata fii dalika xataa yusnidahu, ilaa uu u tiiriyo ilaa rasul lah sal slam. War maxaad u weydiin weyday ilaa uu nabiga caddeeyo, uu nabiga ii sheeg u dhaho, in kaana samicahu minhu, inuu nabiga ka maqlay in kale. Fa baynaa naxnu calaa daa, innagoo sidaa ku sugan oo weli iscanaanayna oo hawsha aad iyo aad ooga xun oo midka kale uu eemaadhayo, jaalasna Cabdallaahi ibna Ibraahiima, jaalasana, cafwan, jaalasana waxaa nala soo fadhiistay Cabdullahi bn Ibraahim ibnu Qaarid baa nala soo fadhiistay. Sawaabkuna ninka magaciisu waa Ibraahim, Cabdullahi waa aabbihii, wuu kala hormariyey raawigaani. Ibraahim bn Cabdallah caan ku yahay cinda ahli الrijaal. Ayib, Ibraahim bn Cabdillahi bni Qaarid baa nala soo fadhiistay. Fadakarnaa dalika alxadiida, xadiidka Abu Hurayra aanu sheegnay iyo waladii kii faradna aanu ku gaboodfallay fiihi gudihiisoo min nasi Abi Hurayrata canhu ah, inaan ka caddaysano Abu Hurayra hadalka inuu nabigu yidhi ah. Faqaalna Cabdullahi bn Ibrahim wuxuu nagu yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, annii samictu Abaa Hurayrata yaquulu, asagoo inaan qaala rasul sal slam: fainii aakhiru alanbiyaa'i wa ina masjidii aakhiru almasaajid. Anaaba ku hubuu yidhi, maxaad ka walbahaaraysaan? Maxaad farta dhexda uga qaninaysaan? Anaa huba Abu Hurayra Nabi Maxamed u tiina inaan maqlay. Hawshu marku way caddaatay. Fa innii aakhiru alanbiyaa'i, anugu ambiyada kii u dambeeyey baan ahay iyo garadambayskoodii, wa ina masjidiina aakhiru lmasaajidi. Maxaa loo jeedaa? Laba macno. Masjid adduunka ka taagnaada asagaa ugu dambayn, wabittaali hee masjid ambiya dhiseenna asagaa ugu dambeeye. Xadaثna Maxamed Muhanى wbn Abi Cumar Alcadani jamiica can althaqafiyi Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi buu u jeedaa. Nawawi qolyaha rajaxuu ka mid yahay in ay Maka iyo masjidkeedu fadli badan yihiin xagga salaadii dhan kastaba. Wuxuu daliishaday xadiidkii ahaa Nabi Maxamed baa maalinka fatxu Maka intuu soo dul istaaga Maka wuxuu yidhi: wallahi inaki la khayru ardi illaahi wa axabu ardi illahi ila Allah, walowlaa anii ukhrijtu mink maa kharajtu. Xadiidkii Tirmidi aynu ku soo maray, Nasaa'i buu daliishaday. Xadiidkaasna laba wej baa lagaga jawaabayo. Mar waxaa waa xadiid mukhtalafun fiihi ah, waa xadiid mukhtalafun fiih, muran badan baa ka taagan. Daaraqudni ceelkiisa 1800 1743 ikhtilaaf badan buu keenay, haba rajaxo ariiq ha rajaxe. Kadalika Ibn Abi Xaatim asna ikhtilaaf badan buu keenay, 830 dariiq haba rajaxe. Tirmidina 3920 buu ciladiisa ku sheegay, dariiqaba ha rajaxe. Intaasi waa xagga sanadka marka laga hadlo. Xagga macnahana waxaa dhici kartaa la yidhi xilligan waa goormo nabigu sidaa leeyahay? Waa yowmi fatxi Makka. Hawshan Madiina ku saabsan iyo tafdiilkeeda iyo axkaamteedana waa fii aakhiri xayaati calayhi salaatu wasalaam. Waxaad soo sugtaan hadalkan yowm fatxi Maka nabigu uu yidhi binaan calaa sixati, haddaaban idiin sallin xadiidku inuu saxiix yahay, idiin sallinno inuu ahaa bacdama nabigu uu soo sheegay Madiine fadligeeda iyo inay xaram tahay iyo ducadiisi kadib inuu xadiidkan ah lama hayo, taariikh lama hayo. Daahiru nusuusna waxay u badan tahay inay Madiine fadli badan tahay buqcatan wa masjidan wa salaatan, si walba u khayr badan tahay. Xadiid kaluu sheegay oo ah xadiidkii Cabdullahi bni Zubayr: salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajid almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraami hada afdalu min mi'ati salaatin fi masjidi. Oo Nawawi yiri waa xadiid xasana, wasawaab waa xadiid macluul cinda nuqaad. Xadiidka asagoo ma asixin. Xadiidka odhanaya salaada lagu tukado Madiino masjidkeeda iyo midda lagu tukado masjidka xaram almaki 100 bay isdheer yihiin, 100 ma asixin. Saa darteed inuusan asixin oo daciif yahay waxaa sheegay Bukhaari.
Cilal Tirmidi 114 ka fiiriya. Kadalika Bazaar baa sheegay fii musnadihi 2196, Ibn Abi Khaythama fii taariikhihi asaguna mujaladka saddexaad 148. Waa xadiid macluul cinda ahli ilcilm ka asagu marka iska daa. Idan nas lama haya sheegaya hee in Masjid Alxaram Almaki uu ka fadli badan yahay masjidka Nebi Maxamed. Naska hore ila almasjid alxaraamna daahirkiisu wuxuu ahaa inuu Masjid Madiina fadli badan yahay oo Masjid Xaraam uu ka fadli badan yahay wax ka yar intuu ka fadli badnaa masaajidda kale. Waan idin soo jeed walistinaa min almafduuli mafduulun walmustathna cafwan min almafduuli mafduul, waa laga fadli badan yahay. Afdalkuna waa Masjid Nabowi. Cala ayati xaal waa masala ijtihaadiya khilaafiya, ikhtiyaarka iyo tarjiixuna waxaa loo daynaya nin walba aragtida aqoontiisa. Anuguna waxaan idin yidhi wa bihi aquulu wa bima qaala Maalikun aquul. Ayib, ahlulmadiina warkoodaan raacaynaa. Marka xagga u bata in badan baad xagga u shubayseene, xagga u shuba. Xadaثna Maxamed bn Muhanna wa bn Abi Cumar Alcadani jamiican. Xageen maraya naska miyaan akhri? Can الثaqafiyi Cabdilwahaab bn Cabd Thaqafi qaala Muhanna wuxuu yihi xadin Cabdilwahaab, isagu wuu caddeeyo can الthaqafi, ma odhanine magacii buu tasriixiyey, Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi. Qaala samictu Yaxya bn Saciid Alansari yaquul sa'altu Aba Saalix Asamaan Dhakwaan hal samicta, ma maqashay, Abaa Hurayrata yadkuru fadla asalaati fii masjidi rasuuli illah? Ma maqashay Abu Hurayra sheegaya fadliga ku jira Nebi Maxamed masaajidkiisa in lagu tukado? Faqaala wuxuu yihi laa, ma maqal, kama maqal anu si toosa, walaakin akhbaranii Cabdullahi bn Ibraahim wasawaabu Ibraahim bn Cabdallah ibn Qaari أنه سمع أبا هريرة يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة أو كألف صلاة، أما كن صلاة bay la mid tahay فيما سواه meelaan asaga in lagu tukado min almasjid masaajid kale, إلا أن يكون المسجد الحرام, inuu yahay masjid lagu tukaday Masjid Xaraam mooye, oo marka intaasoo kale uusan dheerayn baa daahirku yahay, intaasoo kale uusan dheerayn oo kunka uusan dheerayn, 900 buu dheeryahay matalan, ama wuxuu dheer yahay wax ka yar. Daahirka annagu saasaan leenahay. Nimanna way cagsiyeen, markay cagsiyeenna ma keeni karaan nas suganoo xadidaya intuu Masjid Xaram Almaki uu dheer yahay Masjid Nabowi ama inuu la mid yahay. Naskii ugu roona waa xadiis Cabdillahi bni Zubayr, waana macluul cinda annuqaad mutaakhiriin Nawawi waa Xasan iyo howlahaasi ma soconayo. Tirmidi baa intuu la yaabay cilladiisa Bukhaari weydiiyey, Bukhaarina cilladiisa buu u sheegay. Waan idin sheegay waman axaalaka faqad asnadaka. وxadثnي زهير بن حرب وعبيد الله بن سعيد بن يحيى اليشكري ومحمد بن حاتم قالوا waxay dhaheen xadثna Yaxya بن قطان، Yaxya بن سعيد القطان، عن Yaxya بن سعيد الأنصاري، laba Yaxya isdaba galay, bihada الإسناد sanadka damarayseen, عن أبي صالح عن عبد الله بن إبراهيم بن قارد إلى آخره. وxadثnي زهير بن حرب ومحمد المثنى قال حدثنا يحيى هو القطان عن عبيد الله بن عمر العمري قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala salaatu fii masjidi hada, salaad masjidkaygan kana lagu tukado, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii ma siwaahu waxaan asaga in lagu tukaday, ila almasjid alxaraam. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna ibn Abi Numayr وأbu Usaamata Xamaad xawa xadaثna ibn Numayrin qaala xadaثna abi وxadaثnaahu Maxamed Muhanى xadaثna Cabdulwahaab, kulluhum jamaacadaasi Ibn Numayr iyo Abu Usaame iyo Cabdulaahi Ibn Numayr haddana oo soo noqday, can Cubaydillaahi Alcumari bihada isnaadi naxwahu. Waxadaثna Ibrahim bn Muusa Atamiimi akhbarana ibn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida la yidhahda, can Muusa bn Cabdillahi Aljuhani can Naaficin can ibni Cumara qaal samictu rasul lah sal slam yaquulu asagoo bimili xadiidka hore soo marteen oo kale. وxadaثnاه بن أبي عمر العدني xadaثna cabdالرزاق بن همام الصنعاني صاحب المصنف والتفسير أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي بمثله asagoo kale. Intaana ka bixin howl ku saabsan laba salaada masjidka Nabi Maxamed ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. A'immada Shaaficiyada waxay isku maandhaafeen. Nabigu wuxuu yihi masjidkaygan kana, wuu ishaaray, wuu cayimay, salaatun fii masjidi haada. Muxuu tilmaamayaa? Intii qooqaarayd ee weegaarayd ee masjidkiisii ayd buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Intuu nabigu ogaa miyuu, intuu nabigu ku ogaa masjidnimo miyaa laga wadaa, mise majmuuculmasjid baa loo jeedaaba? Iskuma dhaafeen Shaaficiyu, fuqahaduna iskuma dhaafeen. Nabigu wuxuu rajaxaa intii masjid ahayd waaguu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam unbaa haddaad ku tukato aad helaysaa fadligan asaga ah. Intii dambe lagu daree ziyaadadii Cumaan ku daree, saxaabadu ku dareen, la waasiciye, reer Bani Umiya ku dareene, haddaad ku tukato waxaad la mid tahay adoo ku tukaday Masjidu Bilaal. Warka miyaad fahanteen? Nabigu halkaasuu ku dhuftay. Ka fiirsuu yidhi, hawsha waxaan ku sharxay fii kitaabi almanaasik. Ka fiirso, masaajidka horey u gal, intii ahayd masjid xilliga Nebi Maxamed unbaad ka helaysaa fadligan asaga ah. Haddaad meelahan bannaanka iyo reer Sacuud iska fadhiisato iyo reer Bani Umaye iyo Cumaan iyo iska fadhiisato, maxaad la mid tahay adoo ku tukaday dhiiqada Islii dhexdeeda ku tukaday. Nabigu halkaasuu ka budkiciyey xagga. Laakiin waxaad moodaa nadarka fiqi inuu keenayo masjidku waa asal, tabcana waa leeyahay. Wataabicu laa yufradu bixukmin, taabicuna xukum gooni a lama siiyo. Masjidka Nebi Maxamed intii doon hala waasiciyo, si loo wadaba hanugu soo gaadho Islii, hanugu soo gaadho, waa masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka la taga maxaa la odhanhayaa? Masjidka Nebi Maxamed baan ku soo tukaday, waa masjidka nabiga, almasjid annabowi. Asalkiisu iyo faraciisu waa israacahayaan. Ilaahay fadligiisuna intaa wax ka weyn buu deeqaa. Saa darteed Almuxib Atabari, Muxibadiin Atabari Ashaafici, kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir oo hadda la daabacay, weerar makhtuud ahaa, iyo kitaabkiisa Almanaasik, wuxuu ku tigtigsaday in masjidka Nebi Maxamed aslan wa farcan isku xugum yahay, hawsha Nawowina aan laga yeelaynin, waana aqraan isu dhow yihiin, isku dhow yihiin. Labada kitaab waa la daabacay dareeriya. Marka hawshaas si khilaaf looga baxday kuu suuragelayso, horey u dhaqaaq, rawdada tag agteeda. Haddiise aad gaari weydo, meelahan dhaadhaca iskaga tuko. Khilaafka meesha masalada ku jira waa la isku haysta. Waxadaثna Qutayba, miyaan dhammayn karaa baabka? Su'aal xadiis ima hadhin. Waxadaثna Qutayba bnu Saciid ومحمد بن رمح ابن مهاجر المصري جميعا عن الليث بن سعد قال قتيبة وحول حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال وحول ابن عباس أن امرأة haweeney baa ishtakat shakwaa, xanuunsatay, gabadh baa xanuunsatay, xanuun sheegatay, way bukootay. Faqaala waxay tidhi in shafaani illaah, shardi bay gashay, nadar bay gashay, in shafaani illaahu, rabbi hadduu i caafiyo oo xanuunkan aan ka kaco oon bogsoodo, la akhrujanna, walla waan bixi oo waan safri, fala usalliyanna, waxaan ku soo tukanayaa fii Beyt almaqdis baan ku soo tukan. Shardigaasi Alla u gashay. Fabara'at, markaasay ka booda, birix waa ka kacday. Safar dheer baan gelayaa. Waxayna joogtaa markaa iyadaa Madiino, Xijaaz bay joogtaa. Gabadhi markay caafimaaddo waxay tihi sharadkii aad gashay Ilahay oofisid. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Uma tajahazad, way diyaargaroo, way qabaashatay oo saabaankeeda iyo saadeeda bay diyaarsatay. Fajaa'at Maymuunay u tagtay, Maymuuna um lmuminiin zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, tusallimu calayha, iyadoo sagootinaysa oo salaamaysa. Intayna bixinba waxay sii salaantay Maymuunay tidhi bas hooye waan baxayaa, haddee soo ducee. Faahbaratha dalika, arrinkaasay u sheegtay. Waxay waa dhowd baan xanuunsaday, wax xanuun lala yaabay baa helay, Ilaahay baa nadar iyo sharad la galay hadduu i caafiyo inaan Baytulmaqdis ku soo tukanayo, waanan caafimaaday, maantaan socdaa, la soco, waan safrahayaa. Faqaala hooyadan Maymuuna waxay tihi, waa faqiihade, ijlisii, iska fadhiiso, halkan iska joog, fakulii cunoo sahayo, maa sanacti, waxaad samaysay sahayadna biilo, sahayadaad u talagashay safarka dheer iyo bokod manigaadii ka farxalo, iskana joog. Salaadina aad tiri waxaan ku soo tukanhayaa, aan idhaan ku soo tukanhayaa Baytulmaqdisna, wasallii fii masjid arasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiga masaajidkiisa kana ku tukay jiri. Fainii samictu rasul lah sal slam yaquulu salaatun fiihi, Nabi Maxamed baan maqla isagoo leh Salaad lagu tukado masjidkaygan afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajidi ilaa masjid alkacbati, masjidka Kacbada mooye. Maxaa yeelay sidaa hooyadan ay tiri bay culammadu u badan yihiin, bal wadaaddaa wax ijmaac u dhow soo guuriyey. Haddaad qabto masjidka Nebi Maxamed inuu ka fadli badan yahay Masjidulxaraam, ka fadli badan yahay, ood ku nadarto inaad ku soo tukato salaada Masjidulxaraam Almaki, waxaa kaaga filan inaad ku tukato Almasjid Annabowi baa kaaga filan. Haddaad aaminsan tahay Masjidulxaram Almaki baa fadli badan aad aaminsan tahay, xaggana aad ku nadartay inaad ku tukato Masjid Nabowi, waxaad ku tukan kartaa waa kaa qaadahaya Alxaram Almaki. Waalcaks kadalika, Bayt Almaqdisna waa sida. Haddaad ku nadartay inaad salaad ku soo tukato asaga, waxaa kaaga filan labada masjidee kale mid ka mid ah, Annabowi iyo Almaki, inaad ka doonto ku tukato. Sidaasay saxaabadu mareen oo nadarku mar buu waxaa kaaga dhacaya afdal iyo faadil inaad la timaad buu kaaga dhacaya. Idan way yeeshay, sidii bay yeeshay, saayadii bay qaadatay, yay isticmaashay, halkaasayna ku tukatay. Intayna ka bixin marka xadiidkan xooguu cilay ku sheegeen nuqaadu. Muslimna wuxuu qabaa sixat lwajhayn. Bukhaari asagu wuxuu yidhi fi taarikh alkabiir, waa war isnaadka ku saabsan, ajmaca ahlu lcilmi bilxadiithi cala ana matn alxadiithi saxiixu, matniga xadiidku waa saxiix. Waxaa la isku waa maxay? Sanad baa laga hadlay. Sanadkuna muxuu yahay? Ibn Cabaas meesha in la sheega ma ay dheheen, waa intaa oo wadaadka can Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Macbad ibnu Cabaas ibn Cabdillah wey. Meesha canta ah yaa khalad ah, cantaasi waa khalade, waa in la yidhi Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Macbad ibni Cabaas. Macbad waa nin Cabaasoo Cabdullahi walaalkii ah oo in Cabdilmutalib ah. Wiilka marka Ibraahiima toos ooga qaadan xadiidka Maymuuno. Marka waa can Ibraahim ibn Cabdillahi bni Macbad ibni Cabaas can Maymuuna can Rasuuli illah. In bayna Maymuunata wa bayna ibni Macbadin la geliyo Ibni Cabaas bay diidan yihiin xufaaddu. Muslim wuxuu qabaa sixat lwajhayn, labaduba inay saxan yihiin baa isagu qaba. Bukhaari wuxuu yidhi laa yasix fi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas in la sheego sax ma aha. Bazaar ba isaguna wuxuu yidhi ruwaatu ahli Misra laa yudkhiluuna fi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas dhexda ma soo gelinayaan. Daara Qudni baa cilalkiisa iyo tatabuc baa sidaa ku yidhi. Waxaa la isku hayo Ibni Cabaas in la sheega ma maxfuud ba mise maxfuud ma an baa la isku hayaa. Ariiqa dambaynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba Cabdallah.
100,000 oo inuu ka fadli badan yahay masaajidka Maka, 100,000 inuu ajirkiisu.
Waa munkar xadiidkaas, xadiidka 100,000 waa munkar. Kitaabu salaad baan kaga soo hadlay, Sheekh Xuseen, kitaabu salaad baan kaga soo hadlay. Sida sawaabka ana masaajidda xaramka ku yaalla waa isku fadli. Masaajidda xaramka laga dhisay bannaanka xilliga aan ahayn isku xugum weeye. Wa bihi aftaa imaamuna wa shaykhuna الشريف عبد النور رحمة الله تعالى، وبه نقول. مرحبا. Maxay tahay su'aalaha caawa soo furteen? Tafsiilkaa sheekhu sheegay daliil ma laha. Sheekh Irshaad igu lugoyn, waan akhriyay baxdiga. Ijmaaca waxaad ku radidaan miyaad haysaan? Ijmac waxaad ku radidaan miyaad haysaan? Ha, wuu radin waayey Nawawi, Ibnu Taymiya sa haddaan u radi xataa wuu radin waayey. Ana maxaan ku idhi? Wuu tilaabo dheer yahay, ha, wuu leeyahay saasaa ku filan, laakiin ninkii imaamka hadduu ijmac soo guriya asal waa in laga aqbalo ilaa lagu ogaado inuu leeyahay asal faasida fi naqli alijmac. Masaladu marka nabigu xilligu noolaa bay khaas ku tahay, waa takhsiiska daliil ma laha. Ra'yiga ah makaa fadli badan culamo badan baa, waa ra'yu ljumhuur, weliba ninka taageeraya Ibnu Taymiya qaba, Ibnu Qayim baa qaba, wahaabiye fara badan baa qabta, laakiin anugu reer Madiinaan ahay.